Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Cable oo inkaga imanaya xarunta TV-ga ee magaalada Nairobi. Warkana waxaan la socodsiinaysa anoo Kowsar Cabdinuur Aadana. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid noqon doona: maamulka degmada Balad Xaawo ayaa amaro kasoo saaray qarashaadka ku baxaya aroosyada la dhigto magaalooyinka Muqdisho, Kismaayo iyo Garowe iyo Boosaaso. Dadweynaha ku nool ayaa waxay aragtidooda ka dhiibteen qaabkay u dhacday doorashada guddoonka baarlamaanka iyo weliba labadiisa ku-xigeen. Madaxweynaha dowladda Kenya ayaa waxa uu maamulada jaamacadaha dalkani Kenya ugu baaqay inay ku dhaqmaan manhajku saxiixay. Magaalada Cape Town ee wadanka South Africana waxaa lagu dilay laba ganacsato Soomaali ah. Hay-adda Ikhlaas ayaa waxa ay kordhinaysaa ceelal biyood ay ka wado gudaha magaalada Beledweyn. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan, balse kusoo dhawaada qadar adeega bulshada. Maamulka degmada Beled Xaawo ayaa awaamiir waxa ay ka soo saareen qarashaadka ku baxa aroosyada la dhigto, siduu warbixinta warka inoogu diyaariyay waryaheena Cabduqaadir Jeejeele.
Maamulka Beled Xaawo ee gobolka Gedo ee Jubbaland Soomaaliya ayaa soo rogay awaamiir ku saabsan qarashka aroosyada ku baxa. Waxay arrintani ku sheegeen inay dhalinyarada u fududeynayaan guurka, waxayna si cad u sheegeen maamulka inaan la ogolaan doonin in arooska iyo guryaha waxyaabaha lagu sharaxo uusan dhaafin $600. Gebi ahaanba waxay maamulka mamnuuceen in daahyada guryaha lagu wareejiyo guriga lagu sharaxo. Sidoo kale waxay ku amreen dadka isguursanaya inay dhigan karaan oo keliya sariirta jiifka iyo kuraasta caaga oo keliya. Gabadha guursanaysa ayaa waxaa loo madax baneeyey meherkeeda, waxa ayna sheegeen inay intay doonto ay ka dhigan doonto, waa sida ay shareecada islaamku qabtee. Maamulka degmada Beled Xaawo ayaa sidoo kale awaamiirtooda waxay ku dareen in dadka xoolaha loo qalaya ee isguursanaya arooskooda loo qali karo oo keliya 3 neef oo ari ah. Arrinkan ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli dhalinyaro fara badan oo ku sugan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo guurka oo qarash fara badan laga rabo awgeed uu ka horjoogsaday guurka, wuxuuna arrintan fududeynayaa ayay maamulka sheegeen in dhalinyarada isguursanaya ay si sahlan isku guursadaan. Cabduqaadir Jiijiile, Telefishinka Somali Cable, Nairobi.
Ciidamada maamulka Galmudug ayaa waxay albaabada iskugu dhufteen howl ay ku shirayeen xildhibaan.
Waa kaa askari sarkaal ka tirsan, waa sarkaal ka tirsan nabad sugidda, waa sarkaal ka tirsan nabad sugidda. Wuxuu hortaagan yahay xildhibaanada Galmudug inay shiraan. Waa sarkaal ka tirsan nabad sugidda, wuxuu hortaagan yahay in ay shiraan xildhibaanadii Galmudug.
Guulaysan maayo tashiga waan go'aansaday, waxba yaan indhaha laygu gubin, gaabsi ma aqaanay. Ama international community ha hadlo ama madal niman la yidhaahdo oo ummadda Soomaaliyeed xaqeedii wada cunay ee isaga markhaati kaca ha hadleen. International communityga meesha aan ka filaynay inay la xisaabtamaan dembiyadii oo doorashada dadba ka galay, iyadoo baarlamaankii Galmudug ee doortay uu riday ayay maanta madaxweyne ugu yeerayaan. Markaasi haddana waxay leeyihin weliba hala wada hadlo. Annagu xeer beeg maahin, baarlamaan sharciga ilaaliyaanu nahay oo dadka Galmudug wakiilka ah. Waxa aan ku hadalnayno waxay ahaayeen qodobo sharci ah. Waxaan ka codsanaynaa, annagoo u mahad celinayna baarlamaanka cusub guddoonkiisa la doortay, inay arrintan u soo diraan guddi looyara ah oo waxa aan isku haysanno annaga iyo ninkaan meesha ku jira balna arka. Midda labaad, waxaan codsanaynaa international partnersku waxa ay sheegeen cid allaale iyo ciddii violence ka abuurta arrinkan oo fal keenta oo ay ku jiraan security-ga qaybahoodu in tallaabo laga qaadi doono. Ha ka dhabeeyeen statementigii ay xala soo qoreen, ha ka dhabeeyeen. Maanta ciidamadii NISA oo haysta tuutihii iyo astaantii lagu yaqaanay ee qaranka ayaa noogu yimid qado aan isku warsanayna. Xataa shirkii baarlamaanka oo berrita ahaa waa noo dhiman yahay, wayna soo aadi doonaan haddaan wax laga qaban. In arrintaas wax laga qabto ayaa international community ka codsanaynaa.
Waa handadaadiina lagu soo sameeyey. Maanta waxaan qabaa haddaanaan shacabka helin, waayo qoryo ma wadano, macaagaasaad nin qori wata isaga celinaysaa. Qoryo ma wadano, dhib kale ma wadano, shida ma wadano, warqadaas cad unbasahaan wadano oon Cabdikariin kula xisaabtamayna, madaxweynihii hore Galmudug. Marka dadka Ilaahay waafajiyey inayna difaacaan naftayada iyo maalkayagaba, dadkaas mahad gooniya oo baarlamaanka Galmudug soo ilama qabtaan, xubnaha hor fadhiyow soo ilama qabtaan hambalyadaasi ree Cadaado. Aad iyo aad baan Cadaado ugu hambalyaynaa. Meeshaan waxaa isku yimid dad 60 sano isdagaalhayay oo isdhibaataynhayay. Aniga iyo Cadaado yaa isku kaaya keenay? Buuggaa isku kaaya keenay. Contribution baan ku galna.
Heshiis baan waxaan ku nahay sharcigaas inaan ku shaqeyno. Sharciga haddii laga noqdo, Cadaado waa ka tegaya. Sharciga haddii laga tagaabsado, Cadaado waa ka tegaya. Waa mahadsantihiin.
Taliyaha nabadgudda qaranka qaybta ka howlgasha Galmudug wuxuu ku jiraa xadgudubyo agmarsan dastuurka Galmudug, midka qaranka, shuruucda caalamiga, hay'adaha amniga nidaamka u yaalla, wax agmarsan buu ku jiraa aan dhihi karnaa. Waxaanan rabaa inaan xuso, horay ayuu wuxuu u sameeyey tillaabooyin uusan wax sharciyada u haysan. Wax sharciyada isaga ma ahan booliis, mana ahan howlaha gudaha shaqo kuma leh. Wuxuu shaqo ku leeyahay amniga, wixii protection buu shaqo ku leeyahay, baaris buu shaqo ku leeyahay, sirdoon buu shaqo ku leeyahay. Waa naqaanaa xeerka meesha uu wax uga leeyahay. Waxaan dhihi karnaa xadgudub uu ku jiraa. Waxaan leenahay cid kasta oo ay qusayso, hadday tahay hay'adaha dowladda Soomaaliya ee uu la shaqeeyo iyo hadday tahay international partnerka ee securityka uu quseeyo, arrintaasi waa in si deg dega wax looga qabto.
Magaalada Cape Town ee wadanka South Africana waxaa lagu dilay laba ganacsato Soomaali ah, sida warkaa inoogu soo diray waryaheena Cabdulaahi Yariisow.
Dareenkayga bedelay, qalbigaygana gelgelay dhallinyarada Soomaalida ee sida arxandarrada ah loogu dilaya dalka Koonfur Afrika oo habeenadan soo batay, iyadoo aysan jirin cid si rasmi ah wax kaga qabatay arrintan.
Waxay ahaayeen dhalinyaro hami fog kale nolosha. Dalka Koonfur Afrika waxay u yimaadeen inay ka shaqaystaan, islamarkaana reerahooda ay dib ugu celiyaan lacagihii ay xooggoodu ay ku shaqaysteen. Waxay ahaayeen dhalinyaro mustaqbal ifaya rajeynaya, laakiin riyooyinkaasi waxaa hor istaagay kooxa manaxayaal ah oo ku caanbaxay daadinta dhiiga dadka Soomaaliyeed. Sawiradan idiin muuqda, daawadayaal, waa Aadan Maxamed Siyaad iyo Shuceyb. Labadu waxaa lagu dilay deegaano hoos yimaada magaalooyinka Cape Town iyo magaalada Durban. Wiilashan waxa ay galabsadeen ma jirin, laakiin waxaa si bareer ah u dilay kooxa burcad Koonfur Afrikaan ah, waana wiilal da-dooda ka hooseysa 30-ka sano. Mana jirta cid ka celinaysa tuugada caadaystay dilalka dhalinyarada Soomaalida ah. Cabdulaahi Faarax Nuur Yariisow, telefishinka caalamiga Somali Cable TV, magaalada Cape Town ee dalka South Africa.
Kulankan ay isugu yimaadeen qaar ka mid ah musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee dalka Soomaaliya oo ay uga hadleen arrimo badan ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaana ugu horeyntii hambalyo iyo bogaadin u direen guddoonka baarlamaanka Soomaaliya iyo ku-xigeenadiisa oo dhowaan xildhibaanadu ay doorteen. Sidoo kale musharaxiinta ayaa qalad ku tilmaamay isticmaalka magaca madasha, waxa ayna sheegeen in waqtigiisa uu dhammaaday magacaas, islamarkaana guddoon cusub loo doortay dalka. Ugu dambeyntii waxa ayna soo saareen warmurtiyeed ka kooban dhowr qodob oo warbaahinta ka hor akhriyay ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee dalka Ridwaan Xirsi Maxamed.
Waxaana ka soo baxay go'aamada soo socda. Kow, waxaan soo dhoweyneynaa guddoonka cusub ee baarlamaanka Golaha Shacabka Soomaaliyeed, waxaanan ugu baaqaynaa inay ku shaqeeyaan kalsoonida xildhibaanadu ay siiyeen, iyaga oo ka turjumaya doonidda shacabka Soomaaliyeed. Laba, waxaanu ka soo horjeednaa oo aanu diidannahay in la isticmaalo magacii madasha ee wakhtigeedu dhammaaday, iyada oo la doortay labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliyeed, sidoo kalena la doortay guddoonkii Golaha Shacabka oo dhammaystirmay. Waxaanu xasuusinaynaa guddoomiyaha Golaha Shacabka inuu yahay guddoomiyihii Golaha Shacabka ee 10aad oo ay dhammaatay madashii uu markii hore xubinta uu ka ahaan jiray, talada dalkana maanta ay gacanta ugu jirto baarlamaanka Soomaaliya. Saddex, waxaanu bogaadinaynaa xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliyeed oo muujiyey in ay runtii ka hormariyaan danta ummadda danahooda gaarka ama danta gaar ahaaneed, sidoo kalena diray fariin culus oo tilmaamaysa in dalku uu u baahan yahay isbeddel. Qodobka ugu dambeeya oo runtii ka soo baxay golaha waxa weeyaan, waxaan ugu baaqaynaa sidoo kale guddoonka baarlamaanka Soomaaliyeed inuu la yimaado hab lagu xaqiijinayo in la kantaroolo laalush bixin, xadidaad iyo musuq maasuq ka dhaca golaha dhexdiisa, khaasatan wakhtiga ay doorashooyinku ay socdaan, iyadoona ogsoonnahay inay nagu soo fool leedahay doorashadii madaxweynaha. Waxaa kaloo goluhu uu ka hadlay arrimaha xasaasiga ah ee ka socda dowlad goboleedyada Soomaaliyeed, khaasatan arrinta Galmudug. Waxaan u aragnaa in loo hoggaansamo sharciga iyo dastuurka dalka, Sidoo kale la xaqdhowro xeerarka iyo nidaamka u degsan dowlad goboleedka Galmudug, lana ilaaliyo xasaanadda ay leeyihiin xildhibaanadu.
Haashim Aadan Maxamed, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha dowladda Kenya ayaa waxa uu maamulada jaamacadaha dalkani Kenya ugu baaqay inay ku dhaqmaan manhajku saxiixay, sida warka inoogu faahfaahinayo waryaheena Cabdulaahi Axmed Cali.
Madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa wasaaradda waxbarashada ee dalkani Kenya ku amray in la hubiyo in jaamacadaha waddankani Kenya ku yaal dhammaan ay qaateen qowmiyadaha kala duwan ee ku nool waddankani Kenya. Uhuru Kenyatta ayaa waxa uu sheegay in hay-adaha tacliinta sare ay ku dadaalaan sidii kor loogu qaadi lahaa waxbarashada waddankani Kenya si bulshadu ay hormarto. Madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa maamulayaasha jaamacadaha ugu baaqay inay qaataan tallaabooyin ku aadan sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen horumarinta aqoonta waddankani Kenya, iyadoo uu sheegay in ardayda kusoo biiraya jaamacadaha aan si qabyaaladaysan looga reebin waxbarashada. Madaxweynaha ayaa waxa uu codsaday in la hubiyo manhajka uu saxiixay si loo daboolo baahiyaha waxbarashada waddankani Kenya. Hadalka Madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa wuxuu imaanayaa iyadoo imtixaanaadkii la qaaday sanadkii hore inta badan ardayda wax ka barata dugsiyada sare ee Kenya ay ku dhaceen imtixaanaadkii, waxaana hoos u dhac ku yimid ardayda sanadkan aadaya jaamacadaha waddankani Kenya. Cabdulaahi Axmed Cali, Telefishinka Somali Cable, Nairobi.
Hay-adda Ikhlaas ayaa waxa ay sii kordhinaysaa ceelasha biyaha ay ka qodayso gudaha magaalada Beledweyn, sida warkaa inoogu soo diray waryaheena Maxamed Qadar Social.
Hay-adda Ikhlaas Foundation oo calool qodis ka waday gudaha magaalada Beledweyne maalmihii ugu dambeeyey ayaa maanta waxa ay soo gabagabaysay ceelbiyoodkan oo loo dhisay si wanaagsan, ayna biyo ka heleen qoysas badan oo dhibaato dhanka biyaha ay ku haysatay gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ceelbiyoodkan oo ay bixisay Xaliimo Cabdi Xayle ayaa waxaa loo soo marsiiyey hay-adda Ikhlaas oo inta badan caawisa dadka tabaalaysan. Qaar ka mid a dadkii ka faa'iidaystay hirgelinta ceelbiyoodkan ayaa waxay u mahadceliyeen dadkii hirgeliyey iyo sidoo kale ciddii gacan ka geysatay.
Xaliimo Cabdi Xayle ajirkay ka rabta Allaha ka siiyo, ajir aan la soo koobi karin Allaha ka siiyo, waalidiinteed Allaha ugu naxariisto, inteennan iyo intiina dhashayba Allaha u naxariisto, dembigeenna iyo kii waalidkeen Allaha dhaafo. Gabadhaa sadaqada la soo baxdayna waxay rabto oo khayr Allaha ku siiyo.
Waxaa loo baahan yahay in sadaqatuljaariya loo bixiyo. Sadaqatuljaariyada marka waa badan tahay. Waxaa ka mid ah ceelka loo ceel loo qodo qofka markuu dhinto, waalidka markuu dhinto, masaajid loo dhiso, dugsi qur-aan loo sameeyo iyo wixii la mid ah. Marka sadaqadaas ayaa gaaraysa waalidka markuu dhinto. Waayo marka saddexdaas waxyaal, saddex waxyaalood waayo qofka sadaqada loo bixinayo. Waxa weeyaan sadaqatuljaariya, welad saalax ah iyo sadaqatuljaariya, welad saalax ah iyo cilmi naafaca. Qofka saddexdaas waxyaalood haddii helo markii uu dhinto, adduunyadiisa iyo aakhiradiisa labadaba waxay noqonayaan waa faa'izaya, waa liibaanaya. Sadaqatuljaariya waaye. Sadaqatuljaariya waa ceelkanaaba ka bilowday gabadhan soo bixisay, khayr Allaha siiyo. Waa gabar alxamdulilahi rabbilcaalamiina diinta wax ka taqaano oo baari ah.
Hay-adda Ikhlaas Foundation oo toddobaadkan gudihiisa laba ceelbiyood ka hirgelisay magaalada Beledweyne ayaa waxa ay tani caddayn u tahay sidii ay ugu gargaaraysa dadka tabaalaysan ee ku nool gudaha gobolka. Maxamed Qadar Cabdulle, Somali Cable TV.
Waryahana magaalada Boorame ayaa warbixin inooga diyaariyey saameynta qabowga uu ku reebay caruurta darbijiifka ah ee ku nool magaalada Boorame, sida warkaa inoogu soo diray waryaheena Jaamac Xuseen Jaamac.
Iyadoo aynu ku jirno wakhtiyada ugu qabow xilli sanadeedka ayaa gobolkani Awdal waxa uu ka mid yahay goobaha sida aadka ah looga dareemay dhaxanta ama qabowga kala duwan ee ka jira deegaanada Somaliland. Magaaladani Boorame ee xarunta gobolka Awdal waxay ku taallaa dhul buuraley ah. Waxaase xusid mudan in wakhtiga lagu jira uu yahay jiilaal, dhaxantuna waa mid sii xoogaysanaysa maalinba maalinta ka dambaysa. Haddaba waxaa jira carruur darbijiif ah, islamarkaana da'doodu ay tahay mid aad u yar, waana kuwa ku soo xoogaysanaya suuqa maalinba maalinta ka dambaysa. Waxayna la qabatimeen nuugista iyo xamagta oo ah qayb ka mid ah waxa loo yaqaano draagiska. Mana haystaan hoy ay kaga hoydaan dhaxantan ama hu ay ka huwadaan dhaxanta xooggan ee sida aadka ah looga dareemay gudaha magaaladani Boorama. Daawada, sidaad muuqaalkani ku arkayso, carruurtani waa kuwo la walaaloobay xawayaanka loo yaqaano ayda.
Islamarkaana waa kuwo iska dugsada xanta ka jirta magaaladani Boorama ee xarunta gobolka Awdal, taasi oo hormood u noqon karta in xaalad caafimaad darro la soo wajahdo carruurta darbijiifta ah ee ku dhaqan magaaladani Boorama. Inta badan markaad aragto hooyo carruurteeda waxbarasho u diraysa, waxay carruurtaasi kula dardaarantaa inay iska ilaaliyaan carruurta cabta xamagta ee loo yaqaano xamag cabayaasha. Mar aan wax ka weydiiyey nolosha ay ku sugan yihiin carruurtan iyo dareenkooga ku wajahan arrintaasi, ayaa waxay iiga warbixiyeen.
Horta marka hore waxaa Magacayga waxaa la yidhahdaa Khadar Maxamed Khadar Axmed Ismaaciil.
Magacaaga ku bilo, magacaaga.
Markaa
Maxaa kugu kalifay inaad dee gidaarada seexata, xamagtana cabto?
Xamagta waxaa iga cabay inaan saaxiib nahay baa ibaabiyo, isagoo intuu soo geliyo buu iga bax. Iska ahaatee taa saaxiibnimadana dee anagu haddaan nahay dee ciyaalkii magaalada, haddaan xeeranahay cid wax habeen weliba dhexanta martaa mana taabato dhow dhow gaarka wax weliba waa. Horta Ilaahay wax fiican ha siiya. Odayga nursaa la yidhahda aroortii marka salaada subax markaan soo kacno ayaa dabka nagu yar deedeeriya. Dabka wax ku shaan ku dardarsanaa. Inaa xaafadda waa fahmi waaye.
Sax.
Kalifayaan haya baalishka markaan soo shaqeeyo xaafadeeda lacagta u geeyo, maalmaalinta lacagta waayo waa lay dilaa. Markii dambe ku yaraan saaxiibanoo xamagta caboomaan isbarano, lacagtiiga booboobi jiray, waan isbarano, saan isku baranayna baan waan waanin jiray, waanidisaan waaninay. Maantana kaade xamagtii saan daba soo socday baa xamagtii barto, maantana isagii baa weynaado waaninayaba.
Dibadda ilaan socnaa iminka cawda miiska sandhiganaa, eydood la fadhiisataa, maxeeday waynaan la socdaa. Habeenkii waan iska celin karnaanahay, wax dad noo gargaaranaan laanahay, yani hooyadiina way nooshahay.
Xageed wax ka heshaan? Yaa wax idin siiya?
Dadka nagu daawanaya waxaan ka codsanayaa inay waxna siiyaan.
Noo qabtaan.
Inay wax noo qabtaan.
Xageed waxaad cuntaan?
Afrika, Afrika, Afrika ubadkeeda haloo gurmado. Afrika afarteeda dhinac waxaa ka baxaya
Si kastaba ahaatee, carruurta darbijiifta ah ee ku dhaqan magaaladani Boorama ayaa cidna u maqnayn, ceelna u qodnayn. Waa Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV, magaaladani Boorama.
Dad uu soo ritay xanuunka shuban biyoodka ayaa la geeyey isbitaalka guud ee degmada Afgooye, sidoo warkaa inoogu faahfaahinayo wariyaheena Xasan Salaad Saxafi.
Dad fara badan oo uu soo ritay cudurka shuban biyoodka ayaa waxaa la soo gaarsiiyey hosbitaalka weyn ee degmada Afgooye. Dadkan ayaa waxa ay isugu jiraan caruur, haween iyo weliba dad da' ah, kuwaasi oo laga keenay qaybo ka mid ah degmada Afgooye iyo tuulooyinka hoos yimaada, walow dadka qaarna la sheegay in laga keenay tuulada Daniga oo hoos tagta degmada Balcad ee gobolkaasi Shabeellada Dhexe. Waa kuwan qaar ka mid ah dadkaasi oo aan ku booqday hosbitaalka oo ka warbixinaya xaaladooda.
Waxaa laga keenay Daniga. Daniga Bali. Waxaa 3 saac oo kale oo shubanka qaba.
3 saac weliba?
Haa. Meesha waa isbitaal male, waa caafimaad male, Balcaday u dhowdahay, Balcadna meel caafimaad male. 5 saac la keenay.
5 saac oo maalin.
Baawar Afgooye joogo oo qudaar soo dejihayo aana wacdaya meesha lagu soo qaaday. Khayr Allah siiyo inta isbitaalka joogto, wax badan ay noo qabteen, khayr Allah siiyo. Ilo waa roona, laakiin shubanka aada u socdaa.
Weli waa socdaa.
Shubanka waa socdaa.
Waa tahay, digtoorada weli waa kula tacaalaya?
Waa ila tacaalaan, khayr Allah siiyo, xale ma seexan.
Sidii hore ka waran hadda?
Okay, waa alxamdulilah, inaad sheekay hama shay ogaal malaya.
Waa tahay.
Waxaan ka imaaday tuulada Mareerey. Waxaa iga xanuunsanaya wiil oo ku dhacay daacun calool. Ama umaaday isbitaalka ku yaal Afgooye oo waxweynna ii qabteen cunugii shuun iyo mantag ii haayay. Waqtigaa usna tacbaan ah Mareerey aan kasoo qaaday, aan baabuur aan ku keenay, waa liidsanaya, shuun iyo mantaga hayay.
Goorma ayaa keenteen?
Waxaan keenay shalay subaxii 3 saac.
Aan keen xali isbitaalkan ku bari, haddaan isbitaalkan ku jiraa.
Halkan cunug ma kaa xanuunsanaa mise
Lama cunuga iga xanuunsan, cunug kalan dhankaas soo jiraa, goor aniga aan dhali aa wado. Wiilkan iyada lee dhashi, markii kaas ida soo wadi kanaa soo xanuunsaday, aan kii lamaad aan soo qaaday.
Daacun calooleedka sida u saameeyey tuulada Mareeri?
Tuulada Mareeri aad iyo aad aa loogu baaba'san yahay, waxaa loogu baaba'san yahay daawo la'aan aa ka jirto.
Wax isbitaal ah?
Wax isbitaal ee malaha, naaga umulis meel ay ku dhalaan malaha. Ninkii maanta tabaaleysan oo liito oo shuban manta ku dhacina meel loogu tago male.
Dadka uu ku dhacay cudurka shuban biyoodka ee lasoo gaarsiiyey hosbitaalka ayaan jirin dad u geeriyooday cudurkaasi inta ay ku sugnaayeen hosbitaalka, balse ay jiraan dad kusoo geeriyooday wadada inta aan lasoo gaarsiinin hosbitaalka, sida uu sheegay agaasimaha guud ee hosbitaalka Doctor Nuur Mayow xilli uu ka warbixinayay xaaladda dadka uu soo ritay cudurkan.
Haddii aan ka waramo xaaladda hadda kusoo korodhay caafimaadka, waxaa ka jira guud ahaan waddanka shuban biyood oo dhibaato badan ku haya ee bulshada Soomaaliyeed oo dhan. Waxaan ka mid nahay bulshadaas. Marka shuban biyoodkaasi waxaa arkaysaa in tiradiisa ay aada usii kordhayso maalmahan dambe. Marka celcelis ahaan muddo 10 maalmood ah bukaanadana soo gaaray waa 141%. Celcelis ahaan haddii loo fiiriyana waa maalintii 14. Inta badan waxay u badan yihiin caruur. Tirada 141-daas waxaa dad waaweyn ka ah intana soo gaartay 10-ka maalmood 31 ruux. Alxamdulilah, ma jirto qof shuban biyoodkaas u dhintay oo isbitaalka soo gaaray. Keliya waxaa jirto laba oo waddada intay soo haayeen na loogu keenay waddada kusoo dhintay oo meyd ah.
Xasan Salaad Saxafi, Somali Cable TV, degmada Afgooye, gobolka Shabeellada Hoose.
Deeq raashin ayaa waxaa loo qaybiyey qoysas danyara oo tiradoodu ay gaarayso 121 qoys, kuwaasi oo ku nool magaalada Buuhoodle, siduu warka inoogu faahfaahinayo waryaheena Maxamed Karama.
Jaaliyadda maamulka Khaatumo ee ku dhaqan dalka dibaddiisa ayaa maanta deeq raashina waxay soo gaarsiiyeen dadka jilicsan ee ku dhaqan magaalada Buuhoodle. Deeqdan raashinka ayaa waxaa qaybiyey golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle ee maamulka Khaatumo iyo weliba sidoo kale xildhibaano ka tirsan maamulka Khaatumo. Dadka raashinka loo qaybiyey ayaa tiradeedu waxay gaadhaysaa 121 qoys oo danyara. Ugu horreyntiina waxaa halkaa ka hadlay kana warbixiyey guddoomiyaha golaha deegaanka ee maamulka Khaatumo, Cabdifarax Cali Cawiil.
Ma hadda labaadna waxaan u celinaynaa mashruucan aad aragtaan maanta oo danyartan 120 qoys oo reer Buuhoodlaha oo ay kaga faa'iidaysteen oo raashinkan loogu qaybiyey. Waxaannu u mahad celinaynaa dadkii gobolka Cayn u dhashay ee qurbo joogta ahaa ee hawshan mashruucan soo fidiyey yaanu u mahad celinaynaa. Ilaahayna waxaan u weydiinaynaa waxaa sida ay dadkooda ugu soo gargaareen inuu Ilaahay ugu gargaaro. Aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaannu leenahay dadka ka faa'iidaystay barnaamijkan waa dad yaroo gobolka Cayn u dhashay oo tirsan. Inta kalena waxaannu ugu baaqannaa inay sida dadkaas ay hawshaa isugu xil saareen ay iyaguna isugu xil saaraan. Waxaa lagu jiraa wacyi adag.
Ma aha markii ugu horreysay oo qurba joogta gobolka Cayn Buuhoodle Support Group la yidhaahdo ay ka fuliyaan deegaankan. Mar hore oo hadda sii horreysay biyo dhaamis aad u laxaad weyn bay ka qayb qaateen oo horey aad u aragteen. Haddana waxa weeye waa mashruucii labaad oo 121 qoys oo danyari ay ka faa'iidaysteen. Aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa.
Waxaan leenahay markaa walaalaha deeqdan soo bixiyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinka abaalmariyo. Meeshii aad ka soo bixiseenna wax ka khayr badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinku bedelo.
Dadka la baxay raashinka 21 qoys, dadka raashinka la baxay ama dadka muxsiniinta ah ee lacagtaa la baxay, waxaanu leenahay ha ka daalina dadkiinna. Dhibku waxa weeye maalinba maalinta ka dambaysa waa sii kordhayaa. Wabilaahi towfiiq.
Waxaannu maanta gaadhsiinay sidaa ay qoladii horeba idinku sheegtay 121 qoys oo reer miyi iyo reer magaalba leh. Magaaladana intii ugu liidatay aanu islahayn maanta waa tacabsan yihiin aanu ka soo xullay, miyigana waa laga yimi.
Waxaa leh
Dadkii reer Caymeed u dhashay ee dadkoodaa tabaalaysan ee diraacda ku jira xun, sidii dadkii horeba soo sheegay, dadka u soo gargaaray.
War kale meesha ma yaalle, waxa weeyaan ummaddan ceelna uma qodno, cidna uma maqno, idinka unba u ehela. Intan iyo inta kaleba waa idin sugayaan, biyo iyo baadba waa idin sugayaan. Marka insha Allah dee hala soo dadaalo oono intaa dadku idin sheegeen.
Sidoo kalena waxaa iyaguna halkaa ka hadlay dadkii maanta loo qaybiyey raashinkan, una mahad celiyey dadkii soo gaadhsiiyey raashinka.
Mahadle mahad ka bacdi, waxaanu u mahad celinaynaa dadka qurba joogta ah ee keenay waxaan noo yimi ee laga faa'iidaystay ee dadka badan ee baahanu maanta ay ku riyaaqeen oo ku raysteen.
Dadka raashinkaas soo diray Ilaahayna waxaan uga barya wax qabanahay uu bedelo. Waxaan ka rajaynayaa inay soo badiyaan raashinkan oo diraaca hadda la galay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan u mahad celinayaa qurbajoogta gobolka Cayn, deeqda ayna soo gaadhsiisay waa ku mahadsan yihiin 100%.
Waxaan u mahad celinaynaa oo salaamaynaa qurba joogta walaalahayaa ee na soo caawiyey. Allah idin caawiyo.
Dadkan deeqda raashinka maanta loo qaybiyey ayaa waxay u badnaayeen dadka jilicsan ay ku jiraan dadka naafada iyo weliba dadka ay xooluhu kaga madheen abaarihii iyo biyola'aantii ka dhacday gobolada dalka Soomaaliya. Maxamed Cali Bile, Maxamed Karaama, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Buuhoodle.
Xildhibaan Cabdifataax Maxamed Ibraahim Geesi oo kulan qadaha la qaatay qaar ka mid ah dadkii ololaha doorashada u waday markii uu u tartamayay xilka guddoonka baarlamaanka Soomaaliya. Ugu horeyntii waxa uu dhaliilay maamulka Koonfur Galbeed oo ugu horeeyay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan, oo uu sheegay in uu gudan waayay waajibaadkii loo idmaday.
26-kii Disembar iyo taariikhdii ka horreysayba madaxweyne Koonfur Galbeed wuxuu ku mashquulsanaa ololo doorasho. Taas waxay ku tilmaameen xildhibaanada Koonfur Galbeed ka soo jeedo in mas-uuliyaddii ummadda ay u dhiibatay uu dayacay kuna mashquulay howl waajibkeeda dad kale ay reer Koonfur Galbeed u xil saarteen. Waad ogtiin reer Koonfur Galbeed 69 xildhibaan oo golaha shacabka ay ka soo baxday iyo 8 xildhibaan oo aqalka sare ah. Taas ay dadka reer Koonfur Galbeed ay u xil saarteen, ayaga oo mas-uuliyaddooda dadkaas diyaar u yihiin inay gutaan, ayuu madaxweyne Koonfur Galbeed wuxuu kaga mashquulay ummaddaas dhibaatada ku dhacday.
Xildhibaan Cabdifataax Maxamed Ibraahim Geese ayaa hambalyo u diray guddoonka cusub ee golaha shacabka iyo ku-xigeenadiisa. Waxa uuna soo hadal qaaday abaaraha ka jira deegaanada Koonfur Galbeed iyo cudurrada ka dilaacay.
In aan u hambaliyo iyo bogaadin aan u diro guddoonka cusub ee baarlamaanka, guddoomiyaha iyo labadiisa ku-xigeen, uguna hambalyeeyay sida ay codkooda kalsoonida leh ay u siiyeen dhammaan xildhibaanada sharafta leh ee baarlamaanka Soomaaliya. Hambalyadaas kadib waxaan kula dardaarmayaa guddoonka baarlamaanka in ay Ilaahay maaragtay mas-uuliyadda uu u dhiibay ooga cabsadaan, ayna u shir guddoomiyaan golaha shacabka ee mas-uulka ka ah shacabka Soomaaliyeed, si loo gaaro in shacabka loo adeego si wanaagsanna loogu adeego. Bogaadinta iyo hambalyadaa kadib waxaan u tacsiyeynayaa dhammaan dadkii ku dhintay abaaraha iyo colaadda inta maaragtay muddadii koobneed ee maaragtay lasoo dhaafay oo ay dadku maaragtay ku mashquulsanaayeen buuqa iyo maaragtay diyaargarowga siyaasadda. Sida aada wada ogtihiin, deegaanada maaragtay ummadda Soomaaliyeed meel walbo waxaa ka jiro abaaro baahsan, laakiin deegaanka Koonfur Galbeed waxaa u dheer abaarta colaad iyo cudurro ayaa u dheer. Waxaan rabaa inaan uga tacsiyeeyo dadka reer Koonfur Galbeed ee wixii kaga dhintay colaadaha iyo abaarahaas iyo biyo la'aanta iyo cudurrada.
Haashim Aadan Maxamed, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaas warkii TV-ga Somali Cable oo inkaga imaanayay xarunta TV-ga ee magaalada Nairobi. Warkana waxaan la socodsiinaysaan oo Kowsar Cabdinuur Aadana. Aniga iyo dhammaan wariyaasha igala qayb galay waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.